Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennan tooska ah oo aan ku falanqeynayno wararka ugu waaweyn caalamka iyo Soomaalida. Haddii aynu ku horeyno, shirkii NATO ugu socday magaalada Hague ee dalka Netherland waa lasoo gabagabeeyey. Trump si kulul buu uga hadlay dagaalka Russia iyo Ukraine. Waxaan ku hayaa NATO canshuuro ay isku kordhiyeen iyo sidoo kale madaxda oo isku khilaafay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Wararkeena kale waxaa ku jira madaxa atomikada adduunka wuxuu leeyahay Iiraan xaq ayay u leedahay in ay samaysato hub nukliyeera, waana dalka horumariyey nidaamkiisa nukliyeerka oo leh khubaro u madax bannaan iyo warshado soo saara hubka nukliyeerka. Haddaba waxaa leeyahay ninkan xilkiisa ayuu ku waayi karaa hadalkaasi uu Iiraan ku taageeray ee ah in ay samaysan karaan hub. Sidoo kale Iiraan waxay shaacisay in Sabtida la qaban doono amaba in Sabtida magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan loogu sameyn doono aas qaran saraakiishii sarsare ee 13-kii bishan Juun bilowgii dagaalka Israel ku geeriyooday. Laakiin Israel laftirkeegu waa ay ceebooday kadib markii ay baahisay geerida sarkaalkii caanka ahaa ee haystay guutadii Khaatimul Ambiyaa. Ninka aan ka hadlayo waa Ismaaciil Khani oo ay sheegeen in ay dileen, wuxuuna ahaa taliyihii ciidanka kacaanka Iiraan unuga Qudus. Ninkaasi Yahuudda waxay shaacisay in ay dileen dagaalka gudihiisa, laakiin xalay ayuu fagaare ku yaal magaalada Tehraan shacab weyne kula hadlay, taas oo ceeb iyo anfariir ku noqotay Yahuudda, dad badanna ay uga aamin baxeen warkii ay sheegayeen ahaa in ay dileen saraakiil sarsare. Sidoo kale Iiraan waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin kormeerayaasha hay-adda atomikada adduunka, iyaga oo sheegay in ay u madax bannaan yihiin hubkooda nukliyeerka. Ra-iisul wasaaraha Armeniyana waxa uu markaasi sheegay in ciidamada ammaanka ay ku fashilmeen afgembi ay doonayeen inay xukunka kaga tuuraan xukuumaddiisa. Warar iyo macluumaadyo dheeriya ayaa soo baxaya. Wararka gudaha Soomaaliyana waxaa ugu saameyn badan taliska xoogga dalka wuxuu fuliyey amar madaxweyne oo ahaa in shaqadu lasoo galo hal saac, dareyska la qaadan karin. Arrinkaasi waxaa looga dan leeyahay baa laleeyahay qolyaha mucaaradka ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh maanta kulamo ayuu la qaatay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ah, gaar ahaana madasha samata bixinta. Wararkaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Saaxiib, waxaan kaa codsanaya haddii aad nagu cusub tahay inaad muuqaalka like saarto, haddii aad subscribe na soo tidhaahdana waa mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamij wareedkeena. Annagu canshuur kale ma qaadno. Muuqaalka like saar, subscribe na soo dheh, waa mahadsan tahay. Hagaag, wararka gudaha Soomaaliya haddaynu ku bilowno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo fulinaya amar madaxweyne oo ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo saaray amar ku wajahan dhammaan in ciidanka kala duwan ee xoogga dalka ay subax kasta 7da subaxnimo ama aroornimo xaadir ku ahaadaan xeryahooda oo aysan meel kale ka howlgeli karin amana aadi karin oo ay shaqo ka qaban karin. Amarkan oo sumadiisu ay tahay XTC/XDS/0569/25 ayaa looga gol leeyahay baa la yiri in ciidanka milatariga laga ilaaliyo in ay saameyn ku yeeshaan dhinacyada mucaaradka ee Villa Soomaaliya isku hayaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in ciidamada lala socdo dhaqdhaqaaqooda, xubin kasta oo taabacsan mucaaradka ama saami qaybsiga la wadaagtana laga saaro liiska ciidamada haddii ay isku dayaan in ay u tagaan xubnaha mucaaradka ah oo ay la shiraan, sidoo kalena awaamiir ay kala qaataan. Taliyayaasha markaasi colalka ayaa la amray in ay maalin kasta soo gudbiyaan, ama korneylada ayaa la amray inay maalin kasta soo gudbiyaan warbixin dhammaystiran oo ah xaadirinta la xiriirta si loo ogaado ciidanka maqan iyo ciidanka yimaada intuba. Tani waxay muujinaysaa in Villa Soomaaliya ay majaxaabinayso nidaamkii ciidan ee madaxa bannaanaa ee saraakiisha iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamadu ay ku kala howlgalayeen magaalada. Askari walbaahi guutada uu ka tirsan yahay ama unuga uu ku jiro waa inuu xeradiisa xaadiraa. Sarkaalka ugu sarreeyana waa inuu soo gudbiyaa listiga magacyada subax walba uuna xaadiraa 7da aroornimo, taa oo ciidanka durba ay qaarkood cabasho ka muujinayaan. Lama ogu sida uu ku dhaqangeli doono. Wararka gudaha haddaynu kusii soconana, madaxweyne Xasan Sheekh iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka, gaar ahaana madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho, ayaa shir uga furmay Villa Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo qodobada la isku hayo ee doorashooyinka, dastuurka, siyaasad loo dhan yahay iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale dowladda dhexe. Xubnahan la kulmay madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa wato shuruudo adag oo aan sahlanayn.
Villa Soomaaliyana ay u sahlneen inay aqbasho, halka madaxweynuhuna isaguna uu doonayo in uu markaasi taswiir la galo ama sawir la galo si uu ugu muujiyo caalamka in ay dhammaan dhinacyadan la tashi uu la sameynayo, islamarkaana heshiis ay yihiin. Markii labaad weeye oo Madaxweyne Xasan Maxamuud isagoo oo markaasi u socdo jihada wax ka bedelka dastuurka uu dhinacyadan la kulmo, waxaana la aaminsan yahay in ay hore uu madaxweynuhu ugu faa'iiday kulankii uu mucaaradka la yeeshay. Sawir un inay ahayd ayaa siyaasiyiin badan ay sheegayaan, laakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud mucaaradka ayuu la kulmay. Kuma jirin hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxay ahaayeen Madaxweyne Xasan Maxamuud oo madaxweynaha dalka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Xasan, ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif, ninka lagu magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno kale. Laakiin waxaa halkaas ka maqnaa hogaamiyaha Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagu mucaarad ku ahaa dowladda sanadadii ugu dambeeyay. Wararka dibadda haddaynu eegnana, saaxiibayaal, Trump ayaa shir ay albaabada u xiran yihiin oo maanta NATO ay yeesheen ayaa waxaa lasoo sheegaya in uu ka yiri xaaladda Ukraine gebi ahaanba waxay ka baxday gacanta, waana in wax laga qabtaa, taas oo ay dad badan su-aalo ka keeneen. Shirka shirmadaxeedka wadamada xubnaha ka ah NATO oo lagu qabtay magaalada The Hague ee caasimada Netherland ayaa dhammaan dalalka xubnaha ka ah isbahaysigan ee 32-ka wadana waxay isku raaceen in dhammaan dalalka ay isku maalgeliyaan isbahaysiga 5% wax soo saarkooda dal walba, xeerka la yidhaahdo GDP, si loo bixiyo kharashaadka la xiriira difaaca iyo amniga, taa oo ka dhigan markii ugu horreysay oo sare loo qaadayo dhaqaalaha ku baxaya NATO, halka si la mid ah laga go'aansanayo dhammaan dalalka in ay sanad walbaahi soo gudbiyaan sida uu u horumarinayo nidaamka difaaca ama nidaamkiisa difaaca iyo amniga. 32-kan dal ee isku tegay ee NATO la yidhaahdo ayaa qorshahaasi gaaray, waxayna u muuqataa in NATO ay dooneyso in ay isa sii xoojiso oo dhaqaale badan ay markaasi iska qaadaan dalalka ku midaysan. Madaxa hay-adda atomikada adduunka ayaa isaguna waxa uu sheegay amaba yidhi: Iiraan waxay leedahay aqoon farsamo oo nuclear iyo sidoo kale awood warshadeed oo horumarsan, waana xaq aanay cidi ka qaadi karin. Warkaasi waxaa aada uga carooday dalalka reer galbeedka iyo Mareykanka, iyagoo oo sheegay inuu Iiraanku dhiirigelinayo ninkan in ay samaysato hub nuclear, dunidana ay khalkhal ku geliso. Madaxa hay-adda adoomikada adduunka Chief Grossi ayaa markaasi hadalkiisan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo oo Iiraan toddobaadkan ay sheegtay inay sii horumarinayso nidaamkeeda uraniumta iyo sidoo kale bacriminta nuclearka, taa oo ka dhigan in xaruntii Fardow ee hubkaasi ee toddobaadkan Mareykanka uu duqeeyey laga raray 19-kii ilaa 20-kii bishan aynu ku guda jirno, waa 5 maalmood ka hor. Iiraan waxay ka mid tahay dalalka ku aflaxay nidaamkan bacriminta nuclearka iyo uraniumta, iyadoo oo khubaradeeda iyo injineeradoodaba ay ka faa'iidaysteen wax soo saarkooda, xoog iyo xeeladna ay isugu geeyeen sidii ay u horumarin lahaayeen nidaamka nuclearka oo adduunka oo dhan uu ka baqayo. Sidoo kale Iiraan waxay shaacisay in Sabtida magaalada Tehraan lagu aasi doono saraakiil sarsare iyo saynisyahano lagu dilay intii uu socday dagaalka Israel iyo sidoo kale Iiraan u dhexeeya. Raggan ayaa dhammaantood la dilay maalinkii 13-ka bishu ay ahayd, waa bishan Juun, bilowgii dagaalka, iyada oo Iiraanna ay ka aargoosatay Israel oo ay duqeysay magaalooyin waaweyn, inkastoo saraakiishii muhiimka ahaa ee iyadu laga dilay in lamida aysan dilin, laakiin waxay burburisay adduun lacageed oo 6 bilyan kor u dhaafaya sida la sheegay. Iiraan waxay sheegtay sidoo kale in aan laga ogolaan doonin kormeerayaasha hay-adda adoomikada adduunka ee loo soo gaabiyo IAEA inay markaasi dib u arkaan goobaha nuclearka ilaa laga xaqiijinayo ammaanka xarumaha nuclearka, kadib markii horaantii saake ay baarlamaanka Iiraan ansixiyeen sharci joojinaya wada shaqeynta Iiraan ay la lahayd hay-adda adoomikada adduunka. Iiraan ayaa u aragta hay-addan inay wada shaqeyn gaar ah la leedahay Israel, oo kormeer kastana oo wakiilkeedu ama wakiiladeedu ay ku tagaan goobaha nuclearka inay u fududeynayso Israel inay wax ka ogaato howlgalada nuclearka ee markaasi Iiraan iyo halka ay wax marayaan. Israel dhinaca sirdoonka ayay markaasi aada ugu sareysaa, waxaana la leeyahay Waxay Israel ama Iiraan aada u diidan tahay in Israel sirtaasi ay ogaato. Markaasi safiirka Maraykanka u fadhiya Israel ayaa isaguna Fox News wuxuu u sheegay, kadib toddobaadyo aan u ordaynay godadka dhulka hoostooda ah oo aan markaasi ka gelaynay gantaalada Iiraan, xalay waxaan seexanay hurdo habeenkii oo dhan ah. Waxay ahayd arrin cajiiba. Ninkan ayaa maalinkii ugu horreysay ee Iiraan ay weerartay Israel waxa uu habeenkeedii ku cataabay in ka badan lix jeer habeenkaasi loo dhaadhiciyo gudka hoostiisa, isagoo uu yidhi xalay waxay ahayd habeen madow oo mugdiya. Cabsi lixaadle ayuu muujiyey. Waa safiirka u fadhiya Maraykanka Israel. Xalas wuxuu leeyahay nabad ayaan ku ladnay oo duqeymihii waa ay naga istaageen. Aad ay u baqayaan Maraykanka, reer galbeedka iyo Israelba kadib markii Iiraan ay adeegsatay hubka nuclearka, gaar ahaana gantaalada Khaybar oo iyadu wadankeeda ay ku farsamaysato. Haddaynu soo laalaabnana ama barnaamijkeena soo gabagabeyno, dhacdooyinka iyo sidoo kale dhacdooyin iyo sheegashooyin badan oo ay Israel sheegatay markii uu dagaalka bilowday 13-kii bishan ayaa ilaa ay hadda qaarkood beenoobay. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Khani, waa taliyihii ciidanka kacaanka ee ilaalada kacaanka ee Qudus ee dibadaha ka howlgala. Inkastoo Netanyahu sheegay in uu dilay, laakiin xalay fagaaro ku yaal Tehraan ayuu dadweynaha kula hadlay. Cali Shamkani ayaa lagu magacaabaa ninkan, la taliyaha sare iyo diblomaasi ugu khibrada badan Iiraan ayay Israel geeridiisu sheegatay, laakiin waa uu nool yahay. Waana ninkan aad sawirkiisa arkaysaan ee hadda adduun weynaha oo dhan sida weyn u wadaagayo. Israel waxay sheegtay inay ninkaas dishay, laakiin waa uu beenoobay. Guud ahaana mawduuceena intaas uu ku egyahay. Haddii aad intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanaya in muuqaalka like saarto, subscribe haddii aad soo tirahdana waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.